بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى kelimaadkeedu waxay ku saabsanaan doonaa cadaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa wax yaroo ka mid ah, maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa wax lagu soo koobi kara ma ahan majlis iyo majaalis. Culammadoo dhanna waxay ka hadlayaan waa siirada rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, taasoo ay tahay in dadka la baro nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maadaama qofka muslimka ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduusan garanaynin iimaankiisu uusan waxba ahayn, uusan iimaan lahaanayn. Qofka hadduuna nebiga aqoon rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa Ilaahay agtiisa uu ka yahay, waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray, waxa qofka uga aadan inuu ka ictiqaadiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay abuuray waa kan ugu fadli badan weeye, haddii ay tahay malag iyo jinni iyo insi dhammaanba. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina Aadan sayidkoodaan ahay buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Haddii marka bani aadamka sayidkooda haddii uu yahay, bani aadamkana nebiyaashu ay ka mid yihiin oo nebina intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray uu fadli badan yahay, nebiga ayaa ugu fadli badan makhluuqa Alla abuuray, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka barashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa waajib dadka islaamka ah ee isu yimiday ee meelaha fogfog ka yimid oo safarta dheer soo galay iyo kuwa meelaha dhow ka yimid dhammaanba, waxa keenay waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan u soo diray oo rabbigii uu ammaanay inay maaragtay ka faa'iidaystaan khayrkaas. Culimmaduna sidoo kale iyaguna maaragtay u yimaadeen inay faa'iideeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fahamsiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga nooga hadlaya: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu, rasuul baa idiin yimiday oo idinka mid ahoo bani aadam ah, laakiin bani aadam ha ahaadee xagga maaragtay sifadaas iyo abuuristaas iyo muuqaalka bani aadam ha ahaadee, laakiin wax ka dheer bani aadamka, wax dheer oo ah nebi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu: qul innamaa ana basharun midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa tidhahdaa anigu waxaan ahaa bashar idinkoo kala, laakiin waxyigaa ii dheero waa la ii waxyoonayaa, sidaa ku dhabaaleeya. Marka haddii loo waxyoodo marna waxaa weeye inuu maaragtay meeshii Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuq uu geeyo ugu fadliga badneed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu la geeyo. Rasuulkaas sidaasa oo Ilahi wuxuu naftiinna ayuu maaragtay ka mid yahay oo waad fahmi kartaan oo waa la tacaamulaysaa oo waa sidaas, ma ahan jinna, ma ahan malaa'igna, ma ahan aan kugu dabeecad ahayn, oo waa bashar sidii adiga xagga bashariyadda. Marka fahmidda iyo wax ka qaadashada iyo maaragtay ka garashada waxaa weeye saasaa maaragtay ku owlaa, Ilaahayna sidaas u ogaa subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu: casiizun calayhi maa canidtum, ay ku adag yihiin waxa idinka idin dhibaayo, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, idinku dadaalaya mu'miniintana midka u naxariis badan ah oo mu'miniinta aada ugu naxariista. Gaalada laftirkooda maaragtay waa u naxariisanaya. Ilahi wuxuu leeyahay: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Macnaha rasuulka Ilahi wuxuu ku sheegay inuu aad uga murgay markii ay diideen maaragtay tawxiidka iyo iimaanka ay diideen nimankii gaalada ahaa. Maxaa yeelay adiga qof haddii uu warkaa diido, aad og tahay khatarta uu ku socdo, oo rasuulka calayhi salatu salaam naarta la tusay xanuunkeeda iyo haddana waaritaan ay tahay qofkii iimaanka diido. Sidaasuu rasuulku aad u dhibtoonahay iimaan la'aantooda. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala Ayaa maamulka iskale oo ciddii maaragtay iimaan oo la doona iimaan u yeelahaya wey. Rasuulkana gaarsiin buu leeyahay. Wa innaka latahdii baa Ilaahay, adigu waad hanuuninaysaa oo waddadaa tusaysaa, laakiin hanuun abuuridda iyo qalbigelinta lagu khalqiyo qofka iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Marka rasuulkaas cid walba u naxariisanahayay oo naxariista ahaa, Ilaahay inuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu ku yidhi, in sha Allahu tacaala inaan isugu nimaado oo meelo fofog aan ka nimaado iyo meel dhowba cidda Ilaahay meel dhow maaragtay uu dejiyey, waa arrin maxay ahayd tire muhiimaadka diinta ka mid a oo casaa'imta diinta ka mida weeye maaragtay. Waana in shacaa'irta diinta la weynay waxay ka mid tahay waxyaabaha loo qasdo wey. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka in sha Allahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam nebiyaasha Ilaahay soo diray oo fadliga badan leh uu yidhi Alle subxaanahu: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah wa rafaca bacdahum darajaat, oo la kala fadli badnaysiiyey iyagoo wada rasuul Ilaaheeya ayuu yahay nebigii ugu fadliga badnaa wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid Waafila ibnu Asqac laga wariyey wuxuu yidhi: in Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Kinaana Ilaahay doortay oo waladi Ismaaciil buu Alla ka doortay. Quraysha Alla markaas doortay oo Kinaana laga doortay, Qurayshaa si gooniya loo sii doortay. Qurayshna Bani Haashim baa Alla ka doortay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wastafaanii, Ilaahay baa aniga markaas min Bani Haashim iga doortay. Sidaas ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Riwaayad Imaamu Tirmidi uu maaragtay soo saaray ayaa waxay leedahay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ana khayruhum nafsan wa khayruhum beyta. Anaa xagga nafta ugu khayr badan, gurina anaa ugu khayr badan. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu nebiga ka yeelay rasuul nebiyaasha lagu khatimay. Xagga beytkana waa asalka weeye, maxaa yeele dayib weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, diib unbuuna ka ahaaday. Aslaab daahira ayuu soo maray iyo arxaam daahira ilaa sulbiga aabbihii Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib uu ka yimid binikaaxin laa sifaaxin. Sidaas weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga magacyada aabbayaashiis markii aan u laabano oo nasabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan isu sheegno, waxyaabaha waajibaadka oo la yskaga baahan yahay ka mid tahay. Qof walba weyne naftiisa waajib laga saara inuu bartaa laga rabaa. Carruurta yaryarna waalidiinta waalidka u ah baa laga rabaa iyo cidda arrinka uqumaysa inay markaa iyaguna ay baraan. Maxaa yeele cunug yarka isaga wax kuma waajibaan, laakiin wixii isaga laga rabo waalidkiisay waajib ku yihiin. Salaada inuu faro haddii uu 7 sano dhaafo, ee maaragta 10 hadduu gaaro in xataa adduuntiida lagu garaaco, waxaas maaragta waalidkaa lagula hadlayaa wey. Nabigayna salawaatullahi wasalaamu caleyh kunyadiisa Abulqaasim baa la yidhahdaa. Muxamed waa magaciisa salawaatullahi wasalaamu calayhi, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibni Cabdimanaaf ibnu Qusay ibni Kilaab ibnu Murah ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibni Khaalib ibnu Fihr ibni Maalik ibnu Nadr ibnu Kinaana. Marka Fihrigaas ayaa Quraysha, culammada bacdigoodna waxay yidhaahdeen waa annadar wey. Haddii nadar marka Quraysh la yidhaahdo, Quraysh waa ka ballaarnaanaysaa inta Fihri ka soo dhacda. Dadka nasabka yaqaan baa fahmi kara. Marka Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macadi ibni Cadnaan, intaas ayaa maaragtay muttafaqun calayhi oo culammadu maaragta ay tiriyeen. Kadibna ilaa Nebi Ismaaciil waa sheegaan bacdulculama, walow laakiin intaan muttafaqun calayhi ay tahay. Marka intaasaa laga rabaa qofku inuu garanahayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa inuu Nebi Ismaaciil galana iyadana waa muttafaqun calayhi. Nabiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim Khaliil Araxmaan calayhim asalaatu wasalaam. Alimaamu Alciraaqi alfiyadiisa siirada wuxuu ku yidhi markii uu ka hadlaya nasabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wahuwa bnu Cadnaana wa ahlu nnasabi qad ajmacuu ilaahuna fi lkutubi wa bacdahu khulfun kaiirun jamun asaxuhu xawaahu hada nadm. Markaasuu sii wada imaamku, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ibnu Cadnaan weeye, ahlunasabna way ku itifaaqeen, kutubtana ragga siyarta aqoonta u leh oo maaragtay aqoonta dheeraada u lehna way qoreen oo noo soo gudbiyey. Khayr Allah siiya dhammaanba intii dadaashay. Wuxuu yidhi kadibna khalqi fara badan baa jira, waxaana sheegayaa buurtan ugu saxiixnimada badan maadaama isagu xaafid uu ahaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga hooyada waxaa la yidhahdaa Aamina bintu Wahb ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra. Cabdimanaafkan waa mid kale, ma ahan midka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu maray ma ahan. Cabdimanaafkan waxaa la yidhahdaa Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ayaa la yidhahdaa.
Kilaabkaas ayana isaga soo dhacaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadiis iyo aabbihii, wixii ka bacdiyana waa iskaga mid wey. Marka waxaa weeye haddii qof islaama oo salaadaha dukada, haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii la weydiiyo magaceeda inuu heli waayo, ogo waa arrin khatara oo maaragtay nasiib darraay. Wayna dhacday hadda ka hor. Waxaa nin ii sheegayay masaajid buuxoo dad muslimiina ay ku dukanayeen, inta la weydiiyey rasuulka hooyadii magaceeda ay heli waayeen. Marka dadka waxaa weeye in la baro oo dadku ay cilmi u lahaadaan, maxaa yeelay wax waliba waxaa ka daran waxa asaasiga oo adiga markii aad maaragtay naftaadu ay baxdo, adduunyadan la joogi maayo, waa in gaaban, khatar buuna qofkaasi waajahaya wey haddii aan laga hagaajin. Marka qof waliba waajibaadkaaga diiniga ayaa lagaa saaray waajib. Culammadii meel walbay joogaan, ka faa'iidayso. Maxay ahayd jaanib walbaaba tawxiidka haddii laga yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala la waxido, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah iimaankii oo diinta lagu soo gelahayay in risaaladiisa la ictiqaadiyo. Risaaladii ictiqaadinteedii marka ayaa qaybo badan hoos imaanayaan oo sidaan hadda arrimaha ay sheegayna ay ka mid yihiin iyo maaragtay culummadii wixii ay ka sheegeen iga horraysay iyo insha allahu mashaaikhdii waaweynada joogta. Anigu maaragtay waxaan ahay dalabadan ka mid ah, insha allahu iyagaa ii gartay inaan kelima aan ka yidhaahdo. Way joogaan insha allahu, iyaga ayaana ka hadli doono bilah insha saasay noo aanaysa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib. Hooyadiis rasuulka oo Aaminaha markii ay isguursadeen iyo aabbihiis wax yar ka bacdi ayuu nebiga aabbihii tijaaro u baxay xagga maaragtaaye Shaam. Soo laabashadiisii waa rasuulka aabbihiis ayuu Madiina Almunawara isagoo xanuunsan yimid. Abtiyaashiis ayaa joogay oo niman reer Bani Najaar ah. Marka waxay dhaleen Cabdilmudalib ay dhaleen, abtiyaashiisaasay ku yihiin, aabbihiisay dhaleen oo maaragtay waa sidaas. Cabdilmudalib hooyadiis waxaa la dhihi jiray Salma bintu Camar ibnu Zayd ibnu Cadiy ibni Najaara la dhihi jiray, oo nimanka reer Bani Najaar oo Ansaar ayay ka dhalatay. Halkaas ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihiis ku xanuunsaday, meeshaas ayaana lagu oofsaday, halkaas ayaa lagu oofsaday. Rasuulka hooyadiis marka calayhi salaatu wasalaam iyadoo 2 bilood oo uura leh oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xamligiisa araha rasuulka sida calayhi salaatu wasalaam, aabbaha rasuulka oo Cabdilaahi markii uu dhimanayana uu ahaa 25 jir uu ahaa xilligaas, sida culammada siirta ay sheegeen, walow hadallo badan oo kala jiraane. Marka xawaadistii sanadka rasuulka calayhi salatu wasalaam uu dhashay macnaha dhacda waxaa ka mid ahaa caamul fiil oo dhashay, waata la yidhi waagii qoladii ee gaalada ahayd oo nimankii nasaarada ahaa ay kusoo duuleen Kacbada ay kusoo duuleen. Inkastoo markaas aan kitaabka Furqaanka aan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan soo dirin oo Nebi Maxamed uu maaragtay markaaba sanadkaaba dhashay, laakiin intooda badan waxay haysteen Injiil oo muxaraf aho ay qaldeen oo ay Nebiyullaahi Ciisa ay wax qaldan ka fahmeen, in yaroo aad u yar yar oo markaas iyagu nusqo fiican haystay mooye oo ka badbaaday. Inta kale waxay ka ahayday saa Kacbadan bayba xaalkeeda ogaa lahaayeen ay waajibinayna ay leeyihin waxa ay tahay, maxaa yeelay diimahoo dhan way ka hadlaayeen oo waa la yaqaanaa oo nebiyaasha way soo xeji jireen. Marka way ka gaabsan lahaayeen. Waxaa dhacday marka sanadaas in qoladaas ay Kacbada kusoo duuleen, khasaaradii ku dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadlay suuratulfiil, uu yidhi Allah subxaanahu: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Mawaadan weynoo sida rabbigaa ku falay nimankii asxaabtii maaragtay maroodiga, raggii maroodiga wateena Kacbada inay ku jiibiyaano Abraha oo madaxda u ahaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka dhalashadiisii kadib la dhalay waa la nuujiyey oo dumar nuujiyaa jira oo iyaga laftooda in la ogaado ay tahay. Hooyadiis ayaa ka mid ah, kadibna gabar la dhihi jira Fooyabat Alaslamiya oo adeerkiis Abulahab u ahayday jaariye u ahayd, kadibna uu xoreeyey markii uu bishaaraysay rasuulka dhalashadiisa. Laakiin markii rasuulka risaalo loo soo dhiibay, cadownimo tiro badan uu muujiyeyoo waatan suuratul maaragtay Tabad yadaa Abilahab ay kusoo degtay oo looga hadlay. Meesha waxaad ka garanaysaa marka qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhow oo qariibkiisa fadliga tirada badan leh iyo qiimaha badan wuxuu ku leeyahay oo sifadiisan oo qurbiga ah oo rasuulka xagga dhalasho uu dhow yahay Ay anfacaysaa oo ay heerkii ugu sarraysa tegaysaa marka iimaan uu leeyahay wey. Haddii laakiin uu diinta diido, Ilahi wuxuu uhi: "Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab." Maalkiisii waxa uu shaqaysta waxba uma tarin. Qariibnimadii nebiga uu ku dhowaa, haddii uu diintii rasuulka lala soo diray uu diiday, waxba uma tarin. Tawxiidaa laga rabay. Haddii laakiin tawxiid uu lahaa rasuulkana adeerkii uu yahay, qiimihiisa waxay noqon lahaayeen maxay ahayd tire rasuulka qariibkiisii oo haddana maaragtaa iimaanka qaatay. Laakiin taa Ilaahay uma qadarin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam islaamaha nuujiyey waxaa maaragtay ugu mashhuursan oo kuwa ugu mashhuursan ka mid ah, hooyadii haddii laga soo tago, Xaliimatu Sacdiya, Xaliima bintu Abi Du'ayb ibnu Cabdillaahi ibnu Sijna ibnu Risaam ibnu Naasirata ibnu Qusay aa la yidhahdaa. Waa Bani Bakr ibnu Hawaazin nima la yidhaha Carabta ka mid ah ayay ka dhalatay gabadhaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay nuujisay. Barwaaqadii iyo wixii ay ka gaareen oo khayr ahayd rasuulka markii ay soo kaxaysteenna, kutubta siyartaa lagu xusay, culammaduna in badan ay ka hadleen. Ee dhul abaara ari inta ku foofa isagoo dhergan iska imaanaya, iyada oo aan markaas xoola haysan ay lafteeda daratay oo rasuulka calayhi salatu salaam ay nuujinaysay iyo wiilkii kale isagana la nuugahayna ay barwaaqo ka dhergeen, adiga wax Ilaahay og yahay maaragtay iyo khayra ay ka heleen, waana ku liibaan adduunya aakhiraba liibaan bay ka qaadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadiis waxaa la oofsaday iyada oo ziyaaro ka soo laabanaysa ee ziyaaratay Mustafaha salawaatullahi wasalaamu calayhi awowihiis iftiyaashiisii oo hadda aan soo sheegnay. Meesha la yidhaha Abwa ayaana lagu duugay. Waa meel la yaqaano mashhuura oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa wey. Iyadoo markaas 30 sano jirtay oo dadeedu ma weyneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadiis marka la oofsaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadiis iyo aabbihiisna labaduba ahlu janno weeye, jannaday gelahayaan. Sidaas ayaa Qur-aanku sheegahayaa, waa sidaa wey. Insha Allahu mawduuc kale weeye iyadana, kulley mar kalea culammadu ka hadli doonaan haddii Allah idmo. Laakiin waxaad ogaanaysaa labaduba inay ahlu janno yihiin, haba yaraatee in yaroo shakiyana ma lahan. Saa wey. Xataa waxaa jira gabay rasuulka calayhi salatu wasalaam hooyadiis kutubaha ahlu siyarku ay ku soo guuriyeenoo markaad fiirisa iyadu inay ahlu tawxiid ahayd caadi ay ka muuqato, iyadu inay Ilaahay waxidaysayba waaba ku caddahayba. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay intaan rasuulka la soo dirinna dadkii ka horreeyey hadday Ilaahay waxdaaniyadiisa qireen, qirsanaayeen, dhagaxna aysan caabudin, walow kuwa dhagax caabudo laftooda la yidhi waa macduuriin oo hadda rasuul looma soo dirin. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahay: "Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja." Dadka waxaaba rasusha loogu soo diraba inaysan dhihin: "Ilaahayow, maxaad rasuul noogu soo dirin?" Marka waa la xujo tiraa. Marka iyagu rasuul looma soo dirin, sidaasay waxay ku yihiin macduuriin ku yihiin. Aayadaha aayado badanna way ka hadlayaan, insha Allahu tacala waan ka gudbi, waa mawduuc kale weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadiis marka meeshaasaa lagu oofsaday. Nin shiikhoo tego aniga saaxiibkeeye oo qabrigeeda tegey oo booqday wuxuu ii sheegay macnaha wax carafaa ka baxda, caraf, wax carafa oo lala yaabay. Markay nimankaani arkeen carafta meesha ka socotay, waxay u qabteen dad shidaal ku shuba meesha. Hadda nin cid shiikh la yidhaha Sheekh Axmed ibnu Cabdilxaq oo aan saaxiibo ahayn oo aad aan isku fiicnayn baa ii sheegoo tegey. Aniga wuxuu markaan tegey wax carafa maanan dareemin oo hadda shidaala meesha ku daatay, laakiin soo noqodkayga aan ku soo laabtay war xaafaddu iyo dadkii oo dhan waxay leeyihiin bowr: "Catarkaan maad wax naga siisa, catarka dharkaaga ka carfaaya, haddii la dhaqo waa carfaa weli, haddii la dhaqo ilaa dharkiiba uu sida ku dhammaaday isagoo carfaaya." Qabriga rasuulka calayhi salatu hooyadiis marka dadkii tegey baa sidaas nooga hadlay. Waa waxaan maaragtay mushaafaha lagu kala guuriyey wey, ciddii xaadirtana ay soo sheegtay, waana waa la yaqaana meesha uu ku yaallo, walow uusan hadda calaamad uusan lahayn oo isaga laftiisa uu yiri calaamadii wixii o dhan waa laga tirtiray oo maaragta waxaa iska jira qola iyagu markaa xarbo kula jirta meelaha noocaasa oo idinku laftiina aad ogtihiin. Marka rasuulka alayhi salam hooyadiis halkaasaa lagu duugay oo lagu Ilaahay ku oofsaday. Rasuulkuna waa booqda salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isagoo 1000 ay la socdaan muqanac ah oo gaashaaman oo ciidanka saxaabada ah iyo halkaa ziyaartay hooyadii ku ziyaartay rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa rasuulka marka dadka xanaaneeye ka mid ahaa yaraantiisii gabadha la dhihi jiray Ummu Ayman Baraka Alxabashiya oo aabbihiis uu ka dhaxlay. Rasuulka calayhi salatu salaam qaalayntii ay soo dhaqaalaysayna aad uu ugu ixtiraami jiray. Kadibna saxaabada rasuulka oofsashadiisii way ixtiraami jireen oo shaykhaanka xataa Abubakar Sidiiq iyo Sayd Cumar ibn Khadaab way booqan jireen.
Arrintaas ay soo qabatay aad baa loogu qiimaynahayay, maxaa yeelay waa Ilaahay baa u garta lafteeda inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo barbaariso oo ay la kulan. Wax la heli kara maaha, laakiin qof walba haddii Ilaahay wax uu siinayaa oo Ilaahay baa bixiya khayrka, oo qof walbaaba qaybaa la siin, waxun baa la siinayaa Ilahay uu la doono subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadiis markii la oofsaday, awowihii ayaa maaragtay xanaaneeyahan hayay oo hayay, Cabdulmudalib. Isaguna maaragtay rasuulka alay slam markii hooyadii la oofsaday 6 sano ayuu jiray. Kadib awowihiis isaga oo 8 sano jira ayaa la oofsaday. Weliba Cabdulmudalib aad u cumriyey, waxaa la yidhi 100 iyo wuxuu gaaray 10 sano uu gaarayba. Markii awowihiis dhimashada kusoo xaadirtana, adeerkiis Abu Daalib oo Sayid Cali bin Abi Daalib aabihiisa oo la wada yaqaan, Cabdimanaafna magaciisa caadigaa la dhihi jiray, baa xanaanadii rasuulka lagu wareejiyey. Aad buuna u jeclaa, si fiican ayuuna u soo barbaariyey. Maxay ahayd, waa la ogyahay, xataa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada loo soo dhiibana qayb culusou ka qaatay oo waa dadaalay. Walow markaa isaga sida maaragta muctamadka aan iimaan laga helin, dadka naartana uu maaragta ugu ciqaab fudud yahay, taageeradaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam la garab istaagnaa yaraantiisii iyo maxay ahayd. Marka culammadu waxay dhaheen rasuulka calayhi salaam dadkan ehelkiisa oo ku dhadhow xigmooyin bay ka sheegeenoo waxay yidhaahdeen haddii awowihiis oo lacalla rumeeyo hadda oo adeeradiis oo dhan ay soo istaagaan, dad badan baa waxaa laga yaabi lahaa inay iimaan ku waaya, inay dhahaan nimankan reer Banu Cabdilmudalib ama Bani Cabdimanaaf boqortooyay doonahay. Hadda markiibayba lahaayeene, macnaha qaarka iimaanka aan loo qadarin yaa qolo kaloo ducafaa sii heli lahayo. Waxay dhihi lahaayeen waa niman isxulufeystay oo iyagu markaa doonahaya inay boqortooyo iyo samaystaan oo adeeradiis iyo awowayaasha waa kuwa dhinacyada ka wada taagan. Adiga kulle Ilaahay baa og xaqiiqada subxaanahu, laakiin culummada iyagu markaa aqoonta diinta ula waxyaaba noocaas qaabkaasay uga sheegaan xikamta markay ka tirinayaan. Haddii aan marka usoo laabto, kulley waqtiguna waa gebageba, haddii Alla idmo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo qof lagu jeclaado, hadday tahay waxa daruuriga ah oo qofku isaga uusan samaysan oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku goonni yeelo, sidii quruxdoo kale, xibnaha qofka ay isla egyihiin, maxay ahayd, fasaaxada, dabeecad wanaagga, dhaqanka wanaagsan oo qofka khalq abuuristiisa, cid rasuulka uga horraysa ma jirin. Middan kale oo kasbiga oo hadda maaragtay cilmigii iyo maxay ahayd tale zuhdigii iyo cadaaladii iyo hadda rasuulka Ilaahay uu u yaha taas iyada. Marka wax lagu jeclaysan lahaa qof oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi ka maqnaa ma leh. Cid markaa khayr laga daboolay unbaa la gafsiiyey, sidaa wey. Marka saxaabo badan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisii noo soo gudbisay. Maxaa yeelay muuqaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam in suuro lagaa sii lafteedu waa arrin muhiima. Maxaa yeelay qofku haddii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda waxaa leeyahay waa caddaa, caddaan gaduud uu ku dheehayn. Haddii qofku uu nin madow uu ahaa leeyaha, ka warran, ma iimaan buu leeyahay? Iimaan ma lahan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed ba sheegi maayo. Marka soo gudbinta ay soo gudbinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa macno weyn baa ku sugan. Raggaas rasuulka calayhi salaatu siiradiisa iyo maaragta sida uu yaallay weliba khaasatan ka hadlay aad bay u badan yihiin saxaabada. Aathaar iyo akhbaar badan baa ku yimiday. Saxaabada qaara marka kusii mashhuursan oo ku caanbaxay, sida Sayidina Cali bnu Abi Daalibin radia Allahu tacaala canhu, Anas ibnu Malik Alansaari Alkhasraji oo khaadimka rasuulka ahaa jiray, Abu Hurayra ka mid ah ragga soo gudbiyey rasuulka alayh salatu slam muuqaalkiisa sida uu ahaa, Albaraa ibnu Caazib baa ka mid ah Alansaariy, Caaisha umulmuminiin baa ka mid ah radia Allahu canha. Waxaa ka mid ah maaragtay Ibnu Abi Haala oo la dhihi jiray Hindulwasaaf oo isagoo kuwa caan baxayba rasuulka sifayntiisa ilaa magacay uga dhigaan ragga muxadisiinta oo cilmiga maaragtay siyarta iyo aqoon u leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ragga sifooyinkiisa soo gudbiya waxaa ka mid ah Abi Uxayha ninka la yidhahdaa ka mid ah saxaabigaas, Wahab ibnu Cabdillaahi Suwaa'i waa saxaabi la yaqaan, Jaabir ibnu Samura ka mid ah, Ummu Macbad baa ka mid ah, Caatika bintu Zayd gabadha la dhihi jiray, gabadha rasuulka calayhi salatu wasalaam uu ku degay waagii uu hijroonayo Madiina u socday wey, oo meesha la yidhaha Qudayd deganayday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Mucarid ibnu Mucayqiib, Abudufayl Caamir ibnu Waathilata Alleyfi baa ka mid ah, baa ka mid ah oo saxaabada rasuulka calayhi salatu slam ninka nolol ugu dambeeye ahaa, oo weliba isaga hadalkiisu wuxuu ahaa markii uu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa, wuxuu yidhi markuu ka hadlay rasuulka alayhi sifadiisa wuxuu yidhi kaana abyada. Markii hadalkiisa marka waxaa ka horreeyey wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay.
Wamaa baqiya calaa wajhi alardi axadun ra'aahu hayrii, cidaan aniga ahayn oo aragtana dhulka hadda maba ku baaqi ahanba, isagaa ugu dambeeya hadda nolosha saxaabada. Markaasna waxaan dhahnay buu ninkii ka wariyey Saciid uljurayri aa ka wariyey, wuxuu yidhi waxaan dhahnay buu bal noo sifay. Markaasuu dhahay kaana abyada maliixan muqasada, oo Imaam Muslim baa xadiidka warinaya. Wuxuu ahaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid cad, caddaantana waataan sheegno caddaan xulusha maahayna gaduudaa ku dheernaa. Wuxuu ahaa buu yidhi mid cad nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caddaantiisana gaduuda ku jiro, musharab bixumra. Wuxuu yidhi maliixan wanaagsan, muqasadan dhexdhexaada buu ahaay, oo mutawasit ah oo dhirirna aan lagu sheegayn, gaabina aan lagu sheegayn, oo dhexdhexaada dhirirna ku dhow. Dhexdhexaadkaa laba qayb oo midna gaabnin buu ku dhow yahay, midna dhirir, oo dhexdhexaad dhirir u dhow buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga jasadkana dhexdhexaada oo aan maaragta dakhaamo iyo buurnaan aan ahayn, naxiifna aan ahayn, caata oo maaragtayna aan ahayn, oo wax walbaaba sidaa ka ah ayuu ku sheegay saxaabigaas markii maxay ahayd tale uu ka hadlayo. Marka saxaabadaas tirada badan leh ayaa soo gudbisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifadiisa. Alcadaa ibnu Khaalid baa ka mid ah oo yowmalfatxi buu soo islaamay. Khurayb ibnu Faatix baa ka mid ahaa oo raggii Beder xaadiray ka mid ah. Xakiim Ibnu Xizaam baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Kacab ibnu Maalik, Sayidina Cumar ibnu Faaruuqaa ka mid ah, Cumar ibnu Khadaab, Abubakr Sidiiqaa ka mid ah, iyo khalqi kaloo tiro badan. Marka waa arrin tawaaturtay weeye oo qadciya wey rasuulka alayh salam sida ay uga soo hadleen. Jaabir ibnu Samara radi allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan arkay buu yidhi fii leylatin idxiyaan, habeen caddaahaan arkay buu. Waa habeen dhammaantiisba wada caddaahoo maalan bishu markay 14 oo kaleta, wa calayhi xullatun xamraa, isagoo isku joog gaduudan qaba. Fajacaltu anduru ilayhi, rasuulkaan fiirinahay aan gudagalay buu inaan fiiriyo, wa ila alqamari, bishana aan fiiriyo, bisha caddaanta badan oo day 14aadka iyo nebigaan isu fiirfiiriye bu. Markaasuu uhi falahuwa cindii axsanu min alqamar. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa aniga bisha igala qurux badnaado, quruxda ka muuqata rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga muuqaal ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu sidaas ayay usoo guurinahayeen. Waxaa ka mid ahaa ragga sifada rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo wariyey Anas, oo wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laysa bidawiili lbaa'ini walaa bilqasiir. Ma aha inuu rasuulku nin dhirir badan oo dhirirkan hadda qofku hadduu wax walbaaba hadday aad u tiro bataan og tahay ma qaabsoonaana, qaabkoodu ma fiicnaana. Wuxuu yidhi nin dhirir badan ma ahayn oo dhirirkiisu zaa'id yahay, waa dhirir muuqdo oo qotolasho wey, qasiirna ma ahayn oo gaabnaana lagu sheegi mayo. Haddii rag dheerdheer ay la socdaan isaga unbaa ka dheeraanaya. Taasna hadda waa mucjisada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi walaa bil abyadil amhaqi, mid cadoo caddaan badan, caddaantiisu xulush tahna ma ahayn. Markay aad u caddaato maba qurxoonaato, hataa dadka xanuunsan xataa wadara sida caddaantoodu ay tahay, markay aad u badato waa dareemi kartaa. Walaa bil aadami, mana ahayn buu yidhi mid maariir oo madow xigeena. Wuxuu yidhi walaa biljacdi alqadad, mid timihiisu adegihiinna ma ahayn, mana ahayn. Walaa bisabid ma ahayn, mid timan bisalena ma ahaynoo ee timanku ay wejiga kuwa soo fuulaana ma ahayn, tin shalleysmaysuu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka adaygna ma ahayn, subuudana kuma aysan teginoo bis ma ahayn, waa u dhexdhexaysay buy. 40 sano ayaa lagu soo diray buy. Maka ayuu rasuulku ku nagaaday. Isaga riwaayadda uu werinayo 10 uu leeyahay oo wuxuu ka jaray kasrigo 13 weeye, laakiin riwaayadaha kale sheegay. Madiinana 10 sano ayuu joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna 60 sano uu ku oofsadu le waa si uu werinaya, laakiin 63 sano kasriguu ka goynaya, sidaasay leeyihiin. 63 sana rasuulka calayhi salatu wasalaam lagu oofsaday, sidaas ayaa noloshiisu ay ahayday. 13 sanana uu Maka joogay, Maka Almukarama, 10 sanana Madiina uu ku nagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii ha joogeen, laakiin jihaad iyo duulaamo way jireen, laakiin deganaashadu halkaasay ahayd. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi madaxiisa iyo garkiisa ma muusan lahayn war xagga cira haddii la yidhaahdana 20 tinoo cad xataa maysan gaarsanayn.
20 maysan, macnaha ciro aad u yaryar. Culummadu marka waxay yidhahdeen ciradaas rasuulka calayhi salatu wasalam 63 sano yaa lagu oofsaday, cirana muusan lahayn oo waxaas aan 20 xataa gaarin, wax tinta laga arkaaba xataa aan ilaa cid si fiican u fiirisan mooyaane. Culummada xikmooyinkeeda way ka hadlaan, waxay dhaheen dumarka oo kale cirada ma jecla. Waxaa laga yaabi lahaa inay intay yaro xumaystaan ciradiisa ayba ku gaaloobaan. Marka waa laga daay waxaasoo wixiiba bini aadamka sifaadkooda aysan ku jeclaysan oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka hufay. Maxaa yeele cid baa laga yaabaa inay xumaysatay diintaba uga baxdaba. Marka wuxuu yidhi muusan ahayn uu yidhi mid maariinana muusan ahayn uu yidhi oo madow xigaana. Riwaayadaha qaar maariinay sheegaan, laakiin maariinka waxay ka wadaan caddaan guduud ku jira un bay ka wadaan. Marka insha Allahu tacaala mashaaikhdii oo dhan baa joogta, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku maratay ugu nicmeeyey iyo inta aan rabnay inaan laga aamino waqti iyo majlis gaaban laguma koobi karo. Wabillahi towfiiq, khayr baan isu rajaynaynaa, sacyigayna iyo islumaadkeena lagu barakaysan Allah nooga dhigo. Billahi towfiiq, wasala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.